Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad dunida ka joogtaanba waa idin salaamay. Waa mar kale iyo xalaqaadkeennii, waa xalqadii 13 in sha Allahu tacaala ee kitaabkeennii Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Sheekhu xalqadan wuxuu ku sheegay laba arrimoodoo waaweyn, addikru waashukru. Dikriga iyo shukriga wuxuu cabiray inuu yidhi mabna diini calaa qaacidatayni, diintoo dhan labadan arrimood bay ku taagan yihiin, dikriga iyo shukriga. Rabbi wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusayaae, igu shukriya oo ha igu gaaloobina. Rasuulku sala Allahu alay slam saxaabigii Mucaad ibnu Jabal dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi: Mucaado, waan ku jeclahay, ha halmaamin salaad kasta markaad ka baxdo inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yacni weydiiso Ilaahay subxaana wa taala. Ujeeddada looga wada dikriga ma aha uun carabka keliya, waa dikriga qalbiga inuu qofku uu la yimaado, waana mid keenaysa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa, amarka Ilaahay iyo nahyigiisa, macrifada iimaanka iyo sifaadka iyo wixii wanaagsanaa oo dhan in Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasna waxay ku xaqiiqoobaysaa ee towxiidka oo dhammaystiran qofku inuu la yimaado. Shukriga Ilaahayna waa alqiyaam lahu biaacati waltaqarub ilayhi bianwaaci maxaabi, yacni Ilaahay wuxuu jeclaa oo dhan oo loogu dhowaado daahiran wa baatinan. Labada arrimood waa diinta, labada arrimood oo ay ku taagan tahay. Dikriga Ilaahay wuxuu laasiminayaa macrifadiisa, shukriguna wuxuu keenayaa daacada Rabbi subxaana wa tacaala, waana ghaayadii iyo yoolkii bini aadamka loo abuuray, jin iyo insiba iyo samaawaadka iyo ardada. Waa midda sababteed ciqaabta iyo thawaabta u yimaadeen, waa midda sababteed kutubta loo soo dejiyey, rusushana loogu diray, ee waana xaqi Ilaahay. Didka iyo obasiidkuna waa baatil. Allahna wuxuu leey wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu, iyo afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Haddaba walaalayaal, masaawida shahawaadka faa'iide kaluu sheekhu sheegay. Shahwadu waxay leedahay masaawi, masaawida waa waxyaabo xumaan ah. Marka sabirka laga sabro shahwada wuxuu ka sahlan yahay sabirka lagu sabri karo wixii ay shahwadu keenayso oo xumaantii in lagu dhaca ah. Marka waxayna keenaysaa haddaad shahwadaa uu qofku ku dhaqaaqo uu sameeyo alaman wa cuquuba, adduunkana alam iyo xanuun badan, cuquubana way keenaysaa, ladada Ilaahay iyo sharaftiisana way kaa goynaysaa, wakhti waxay kaa dayacaysaa khasaara iyo nidaamo kugu noqon doona, cirdi iyo sharaf uu qofku lahaana way ka qaadaysaa, addoonka waxay ka tegsiinaysaa khayr badanna way dhaafinaysaa, qadarkiisiina hoos bay u dhigaysaa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jaahi uu siiyey, nicmo Rabbi uu ku siiyeyna waa lagaa qaadaya oo waa lagu dhaafinayaa. Hami iyo hamina qofka wuu la daa'imayaa, cabsina Ilaahay wuxuu cidaan ahayn inuu qofku ka baqo ayay keenaysaa. Laakiin dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shukrigiisa qofka uu siiyo waxaa weeye shaygii ugu wanaagsanaa buu Rabbi siiye subxaana wa tacaala. Haddaba aathaarta tarkul macaasi ay leedahay, macsiyada in laga tago, qofku macsiyada ka tegiddeeda waxaa ku sugnaada muru'adiisa iyo sharaftiisa ayaa ku timaada, cirdigiisa ayaa ku dhowrsama, jaahiisa ayaa ku iyo maaragtay qofka sharaftiisa, xoolihiisa ayaa ku ilaalsamaya, masaalixdiisa ayaa adduuniya aakharaba u hagaagaya, khalqiga iyo bini aadamka kale jacaylkooda ugu imaanaya, macaashkiiyo noloshiisiibaa wanaag u noqonaya, raaxatulbadan buu helayaa, qalbigiisu quwuu yeelanayaa, inshiraax sadri bay naftiisu yeelanaysaa, qalbigiisuna Ilaahay unbuu ka baqayaa, cid kale kama baqayo. Hamiga iyo qamiga iyo xusniga iyo murugta iyo waxaasoo dhanna Rabbi baa dhaafinaya, daacaduna waa u sahlanaanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiisa ayuu waafajinayaa, Rabbina ducada waa ka aqbalayaa. Tani waa qayb ka mida marka macaasida iyo raadka in laga tago macsiyada waxyaabaha ka dhasha ayay keenaysaa. Markii uu qofku dhintana malaa'igta ayaa naftiisa qaadaysa, bishaara ayayna kula qaabilaysaa.
Waxaana laleeyahay khowf iyo cabsi iyo murug midna kuma dul saarna. Waxaana lagu abaalmarinayaa rawda min riyaadi aljannati buu Rabbi ku abaalmarinayaa yowma alqiyaamatina, markay dadku caraqa iyo dhididka iyo murugada ay ku jiraan iyo kulaylka, isagoo carsha raxmaanka buu harsan doonaa. Qofkaasna waxaa weeyaan markii dadka ee lala qaado dhinacii bidixda lala maro, dhinaca midigta dadka la geyn buu ka mid yahay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaau wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baa waxaan weydiisanaynaa dadka shaakiriinta oo daakiriinta inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu inagu daro dadka Alla uu leeyahay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda iyo carabkooda iyo wanaagooda dhanba uu Alla u shaqogeliyey. Allah inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.